Su-aal kaftan awo dadka weydiinaynaa. Su-aashaan waxay ku leedahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay nala wadaag. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cawadana su'aalo kaftana dadweynaha xaafadda Biidha lala dhex qaadi doona hadduu Ilaahay ka dhig. Su'aalahaas oo ah: wel beentii ugu weynaad aa u sheegtay qof aad jeceshahay, noola wadaag. Su-aashaasaan dadka weydiin doonaa insha Allah. Waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Waa tahay, waxaan la joogaa gabdhaha uga shida magaalada Nairobi, soomaan?
Hay, waa la shidan yahay, mar walba waa shidan anagu, haddaan weynay, haddaan yahay.
Magaca?
Farxiyo.
Farxiyo, adiga?
Fartuun.
Fartuun iyo Farxiyo, laba magac isku mid aa wadatiin. Abada su-aasha dadka weydiinayna waa su-aal kaftana oo loo baahan yahay in dadka la weydiiyo. Su-aasha abada waxay ku leedahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay noola wadaag.
Annagaa kuu sheegayna. Mar haddiiba la isjecel yahay, maaragtay, oo bannaankaa la kala joogo, laakiin la isjecel yahay, been le la isku sheegaa, run la iskuma sheegaba. Nimankana run ma sheegaan, naagahana run ma sheegaan. He, marka weligeenaaba been sheegaynaba, maxaa run maa jirto?
Hal ilaw noogu soo qabo waxyaabaa ka mid ah.
Maya, ma ka soo qabanayo, laakiin been le la sheegaaba, run la iskuma sheego.
Yaa.
Waa been.
Adaan kugu soo dhaweynayna.
Been.
Beentii ugu weyneed qof aad jeceshahay u sheegtay noola wadaag.
Beenta ugu weyneed oo aan sheegaa, askar ay qabsatay markaa dhagay ugu qaraaxa badneed.
Askaraa igu qabsatay. Kadibna?
Beenay ahayd.
Sidee u dhaadhicay marka?
Beenay ahayd, waa ka dhaadhiciyey. Maxaa haa sax.
Hadduu muuqaalkan daawanaya waxaa leedahay?
Waa ku
Waxaan la joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta saaxib, magaca?
Waan dhawahay aad iyo aad. Magaca waa Cabdulaahi.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, codka kor, codkaada in yar kor nooga qaad. Su-aal kaftana aw dadka weydiinayna. Su-aasha aw dadka weydiinayna waxay tahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay noola wadaag.
Beentii ugu horreysay aan qof aan jeclahay aan u sheegay Oo ugu weyneyd waxay ahayd gabar.
Ugu weyneed. Gabar ahayd?
Haa.
Beenta maxay ahayd marka?
Beenta waxay ahayd beris waxayaa masaafo aadayna aan dhahay, waan u gambiyey.
Waan u gambiyey.
Haa.
Aad iyo aad. Maxay ku tiri markaas ahayd marka?
Taleefonka waa ka dansaday mo.
Teleefonkaaba ka dansatay?
Haa.
Markaa shidatiin maxaa ugu jawaab?
Dab la'aan oo igaaga dansanaya.
Dab la'aan iga dansanaya.
Haa.
Beentaasaa kuugu weyneyd?
Haa.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay haddanta haddii iga kaa daawanayso, beentaas aa u sheegtay masmakaraa la gelis horta?
Maya, taas mar hore ka maslaxay. Waxa waaye waxaas Ilaahay raali kama dhigin mo. Wanaaga fiican, wanaaga kuugu imaanaya aan dhahay.
Aad iyo aad.
Si sharaf aa ugu tagay.
Si sharaf leh uga tagtay.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadkana daawanaya dhammaantiin waxaa idinku wada salaamaya salaanta Islaamka, taasoo ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qurux badan. Soo dhow horta, magaca?
Farxiyo.
Farxiyo, adigan?
Zaynab.
Zaynab iyo Farxiyo, su-aal kaftan awo dadka weydiinaynaa. Su-aashaan waxay ku leedahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay nala wadaag.
U sheeg beenta ugu weyn.
Weligay been ma u sheeginba. Haa.
Adigan?
Beenta weyneedaan u sheegay ani xeeta anoo Afrika joogaan dhee Dubai ka soo cashaynaya. Haa.
Kadib markuu ogaadin ama ma ogaanin?
Maya, wuu ogaaday. Nambarkaygu iga soo wacay. Waa shidanya marka. Been ka weyn maa jirtaa?
Kuwa ma jirto.
Abti, nin walbo waxaan dhahay magaalada suu joogu yaqaanaa. Haa.
Taas waa leedahay.
Saas waaye.
Haa abu.
Wax ma u sheegin?
Mayo wallaahi.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada barnaamijkaas kaftankaa dadka weydiinaynay. Maxaa leedahay daawadayaasha oo ku xiran Hanad 50?
Daawadayaasha Hanad 50 ku xiran waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan leenahay dee subscribe-ka, wax walba, like, share, guddi waa dhankiina. Kaftankana ku soo dhawaada galab walbo.
Waa mahadsantihiin idinkan, soo dhawaada.
Haya abu maca.
Tahay, waxaan isla joognaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta saaxib, magaca?
Waan dhawahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi.
Cabdulaahi. Cabdulaahi, su-aala awo dadka weydiinayna oo kaftana. Su-aashaan waxay ku leedahay: beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay noola wadaag.
Walaalnimo jacayl maba gaarinba. Haa.
Jecel ma aad iyo aad. Beentii ugu weyneed oo qof kale u sheegtay hataa noo sheeg.
Wallaahi saaxiibkay. Warnigu su-aasha waad igu gaaday, xasuusay u baahan tahay.
Hal xabo le soo maadaama iska fara badan yihiin.
Soo maa? Haa. Warniyo waan ka xumahay niyo.
Adoo musqusha ku jira taleefanka intaa ka qaban weysay, waxaan waa jiifi camal aad tiraadide.
Beenayga waa iska tira badan yihiin. Laakiinse anuu beenta ugu tira badneed anigoo maarataane taana lama sheegi kare.
Noo sheeg adig. Waxaas kaftan le waa beenta waa jirtaa.
Miya? Aha. Waar saaxiib, ma xasuusta koo dheh. Ka xumaya.
Waxaan la joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhowo, magaca?
Wadhawaay, Axmed la dhahaa.
Axmed.
Axmed, awada barnaamijka dadka weydiinin waa su'aal oo kaftan ah, waaba kuusii horumara, waa su'aal kaftan ah. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshahay u sheegtay, noo sheeg.
Beentii ugu weyneed aan qof u sheegay?
Oo aad jeceshahay.
Beenaan sheegay ma xasuusto.
Aad iyo aad.
Wax beenaan sheegay ma xasuusto, laakiin been waa iga dhici kartaayo, biniaadan ahay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Hal ilaa noo soo qoob.
May, hadda wax aan haddaan xasuusto ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Laakiin way jirtaa leedahay.
Afka ha i gelin adiga, afka ha i gelin.
Aad iyo aad. Ma xasuustaa leedahay?
Been waan sheegi karaa, laakiin been aan xasuusto ma jirto.
Ma xasuusta ma jirto.
Wixii aan sheegay Ilaahay iga cafiyo. Waa kaa, waa kaa.
Waa baasantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su-aashan waxay ku leedahay, markii hore Soomaalida waxay aan markaa kaamaro lasoo dhigo ama su'aalo la isweydiina waa soo buuxsami jireen meesha ama way soo garab istaagi jireen kaamarada. Hadda laakiin markay ogaadeen in YouTube lacag lagu cunayo, waxay bilaabeen inay markaa kaamara arkaan ba cararaan. Sababtaas maxaa keenaa dhihi kartaa?
Sababtu waxay tahay dadka youtuberada oo YouTube-ka isticmaalo, marka hore waxay ku bilaabaan system wanaagsan oo dadka soo jiidanayo ayay ku bilaabaan shaqada.
Aad iyo aad.
Walidaalika waxaa dhacda marka systemkii wanaagsanaa si u wadaan, u wadaan, u wadaan, dib dambe in maaragtay ay kusoo daraan waxyaalo badan oo dadka isku qanacsaneen.
Aad iyo aad.
Oo dhaqamada hadda soo baxay oo dhalinyarada ay sameeyaan, waxyaabo badan oo hadda maaragtay oo waagi hore aan loo aqoonin oo dadka ay ka xishoodaan.
Aad iyo aad.
Hadda caadi iska noqday, ayagoo maaragtay waxyaalahaasoo kale ay meesha soo geliyaan, haddana ay qosol ka dhigaan. Marka qofka wuxuu is leeyahay, niyow, berri intaa meelaha orordi lahayd adoo nin magac lahay, dad aan ku qalmin isku meel soo gelin lahay, hadda habad gelin.
Gelin saas darteed.
Haa, saas darteed aan isleeyahay.
Aad u mahadsantahay sida ra'yigaaga aa u dhiibatay, waa ku mahadsantahay. Maxaa leedahay daawadayaasha oo Hanad 50 ku xiran?
Daawadayaasha waxaan leeyahay, weliba waxaan la hadlayaa ragga oo YouTube-ka isticmaalo. Waxaan leeyahay niyo ha la tayeeyo oo dadkan wax la gaarsiiyo way fiican tahay, in loo qaraaxeeyo way fiican tahay, in loo faa'iideeyo way fiican tahay, in maaragta, laakiin waxyaabaha qaar in aan mar walba meelaha la soo gelin, waxay dadka anfacayo mar walba laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waa kaa walaal.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhowaa.
Waxaan la joogaa gabdhaha ugu shidan magaalada Nairobi. Soo dhow abaa, magaca?
Aan magacii Caasha la dhahaa.
Cashe. Cashe, awada su'aalaha dadka weydiinayn waxaa waaye su'aal kaftan waaye. Su'aashan waxay ku leedahay, beentii ugu weyneed oo qof aad jeceshaa u sheegtay nolol wadaag.
Beenta u weyneeda aan qofaan jecel u sheegay waxay ahayd meel oo isaga uu joogin aan waxaan dhahay waan joogaa.
Meel asaga joogin?
Haa, yacni saa u confirm gareeyo. Beentaasay ahayd, weligay been kale uma sheegin.
Beentaasaa sheegtay?
Haa.
Su'aal kale aan kugu darayna.
Hay.
Su-aashan waxay ku leedahay, Soomaalida markii hore waxay ahayd YouTube ama muuqaalo markaa la duubayo dadka way garab istaagi jireen, wayna soo dhoweyn jireen. Markay ogaadeen in YouTube lacag laga sameynayo, dadka way ka cararaan. Sababtaas maxaa keenaa dhihi kartaa?
Yacni iigu soo celi, ma fahmin fiican.
Soomaalida markii hore waxay ahaan markaa oo kaamaro lasoo dhiga way soo istaagi jireen ama way soo buuxsami jireen. Hadda markaa la yidhi YouTube lacagaa lagu cunaa, maxay u cararaan? Su-aashaas adaan ku weydiinayna.
Waxay u cararaan maybe oo famaska, dadka famasa ka wadaa. Maybe waxaa u maleeya dee ignoyin oo u maleynaya.
Waa baasan tahay, soo dhow. Maxaa leedahay dadkana daawanaya oo Hanad 50 naga daawanaya?
Waxaan leeyahay waan dhowahay, waa ku mahadsantihiin maanta.
Mahadsanta adigana, soo dhow.
Bye.
Ayaa joogaan nin dhalinyaraa. Soo dhow horta saa, magaca?
Andhaw, maasha Allah, saaxiib, magacay waxaa la yidhaha Cabdirashiid, waxaan ku magac dheerahay Isbatoora Binash.
Isbatoore Abanash, Isbatoore Abanash, wax badanaa ka soo muuqto YouTube-kan. Awadana su'aal kaftanaa dadka weydiinayna. Su-aasha awada dadka weydiinayna waxay tahay, Isbatoore Abanash, beentii ugu weyneed oo qof aad jecesha u sheegtay nala wadaag.
No, inaa been sheegana, ina been sheego horta xunta, weli horta been ma sheegin. Ana qof aan jeclahay been ma u sheegi karo. Hal qof aa dunida u jeclahay. Xasha qofna inaa been u sheegi ma rabi, anaa wari inaa been u sheego. Laakiin way jiraan asxaab kale been u sheego, macnaa asxaabtaysi, saaxiibkay kale, gabar walaashay, waxa kale been u sheego.
Saaxiibkaaga camal noogu soo qabo beenta u sheegtay.
Saaxiibkay beentaan u sheegay had ka hor maxay ahayd, macnaha waxaa jiray guriga, macnaha wuxuu jeclaan jiray inuu sabta cuno, sabta.
Inuu sabta cuno.
Haa, xagga cuntada aad u jeclaa no. Marka cuntada jeclaa, marka habeen marka baraankan ku sameyno.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay saaxiib, gurigaasi gurigaan joogaa, waan tuurina ani kugu saaxiibkan asla qabano beenta.
Aad iyo aad.
Noo imaan anaga ka soo qayb galno.
Aad iyo aad.
Saaxiib run baa uu soo orday, tig tig tig, gurigii uu imaaday doon. Gurigii uu tilmaamay, anaga ma joogno. Guri kale uu gurigii uu tegay. Arbaabku qarqaraacay. Gabadhii iyo gurigii joogto, waxaa guri maxaa joogtay, gabar iyo hooyada basa joogeen. Gabadhii guriga ka furtay oo muu jooga isbitaal, muu jooga iyo Zuma iyo Yacomi joogaan. Ma joogaan alle. Bas wuxuu dhahay iyo bas gabadhii yaa soo dhaweysay, meesha fariisisay. Meesha sab uu sugaya bariis, waxa uu sugaya. Digeed bariis cidii la kariyay. Yaa la soo dhigo. Wuu cunay, ku cunay soo saaxiib aysan. Weli ana sab jecesho ogeene.
Weli waxaan dhana god kuuranaya, godkaasaan kuurinay. Beentaas la igu weli aan ku samey saaxiibkay.
Waa mahadsan tahay, soo dhowo barnaamijkaas.
Saaxiibkay Marshaan waxaan leeyahay saaxiib, aad aad horta waxaan dhihi lahaa cafino beenta la ku yadka godkaasaan kuuriday.
Waa mahadsan tahay adigana, soo dhowo.
Waxaa dhow saaxiib, aad waa mahadsan saaxiib.
Maxaa leedahay daawadayaashana daawanaya?
Daawadayaasha ku daawanaya saaxiib, maxaan leeyahay Hanad 50 pagekan soo booqda. Hadda hore subscribe u haystan, like raaci. Haddaa ku cusub, subscribe raaci, like-tan raaci. Dhihi lahaa sharkan kusoo dhawaada. Waxaan la soo dhawaan meel kasta dunida laga joogo.
Waa mahadsan tahay adigana, soo dhowo.
Sidoo kale saaxiib, waa mahadsan.